Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu kusoo gudbinayno janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisadan waa qiso runtii aada cajiib u ah. Waa qiso marka aad daawato dareen bini aadannimo oo aan caadi ahayn jirkaaga ku abuuri doonta. Haddaba maxay tahay qisada noocan ah? Sanadkii 2017 ayay qisadan waxay ka dhacday, sida la sheegay, magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Haddaba qisadan waxa ay magaceedu yahay qisada qofka naftiisa hura ee dad badbaadiya, dhakhtar badbaadiyey bukaankiisa kadib markii kilidiisa uu saaray. Runtii wax bani aadamnimadii oo aan caadi ahayn ayuu dhakhtarku sameeyaa la leeyahy. Haddaba marka sidee wax u dhacday sheekadu, marka sidee tahay? Haddaba waxaa la sheegay magaalada Baqdaad cisbitaal ka mid ah cisbitaalada dowladda inuu ka shaqa bilaabay nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 30 jir ah oo markaa kasoo qalin jabiyey jaamacadda caafimaadka, dhakhtar noqday. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Doctor Maajid. Doctor Maajid jaamacadda raggii ugu sarreeyuu ahaa waxbarashada. Kuwo ka mid a asxaabtiisii jaamacadda ay iskala qalin jibiyeen iyagu waxay shaqo ka bilaabeen cisbitaallo si gaara loo leeyahay. Cisbitaalka gaarka loo leeyahay mushaarka laga qaato iyo midka dowladda waxaa wax badan badan midka sida gaarka loo leeyahay, sababtoo ah dadku iyagu waxay ka qaadaan lacagay ka qaadaan, laakiin kan dowladda dadku waa free, shaqaalaha dowladda mushaarka siisa dhakhaatiirta, saasu kala duwan. Marka waxay ku yidhaahdeen, "Maajid, nakeen cisbitaalka aan joogna imow, lacag fiican aad samaysid." Laakiin Doctor Maajid oo nin dhalinyara ahaa wuxuu aad u dareensiiyey saaxiibadiisa inay isagu ka go-an tahay dadka danyarta ee masaakiinta ah inuu caawiyo. Sidaa daraaddeedna halkan ay joogaan dad badan oo danyara oo u baahan dhakhaatiir aqoon leh oo dadkaa daaweysa. Haddii dadkii aqoonta lahaa ee dhakhaatiirtii fiicnayd ahaa kulli ay dad gaara u shaqeeyaan oo isbitaallo gaara dadka lacagta uga gurtaan, haddii yaa u shaqaynayo yidhi dadkan? Aniga waxaan ku qanacsanahay inta yartoo dowladdu ay siiso dadkaana usii shaqaynayaan ilaa muddo. Waa inaan dadkayga wixii aan soo bartay aan ugu shaqeeya. Waa nin dhallinyaraa, ogow, waa dhowr iyo 30 jir keliya. Shaqadii ugu horreysay dhakhtarnimo uu bilaabo. Isagoo cisbitaalka ka shaqaynayaa, cisbitaalkii joogay, markuu cabaar joogay cisbitaalka ayaa cisbitaalka waxaa la keenay nin la yidhaahdo Abu Yuusuf. Abu Yuusuf waa nin odaya oo dhowr iyo 50 jira. Wuxuu dhalay shan caruura iyo xaaskii. Caruurtiisa midka ugu weyn jaamacaduu dhigtaa, waxaa leedaha Cabdallah. Midka ugu yarna waa 7 sano jir. Gabdho iyo wiilala isugu jiraan, saddex gabdhood iyo laba wiil. Ninkii marka wuxuu ku jiray dhakhaatiirtii baaritaanka ku sameynaysay Abu Yuusuf. Baaritaankii sidii loo waday, loo waday, loo waday, Abu Yuusuf waxaa la ogaaday in uu halis ku jiro, noloshiisu ay khatar ku jirto. Abu Yuusuf waxaa la sheegay labadii keliyood inay fadhiisteen oo weliba xaalkiisa uu khatar ku jiro. Haddii toddobaadyo gudahood aan keli loo helinna xaalkiisa uu halis ku jiro, uu markaa laga yaabo inuu dhinto. Qadarta Ilaahay xaggiisa ku jirtaa. Imisaa qof ayaa la yidhi waad dhiman doontaan, waa tee dhiman doontaan, laakiin haddana aan dhiman oo nool oo soconay. Waxaa marka qadar Ilaahay jirta. Dhakhaatiirtu waxbay qiyaasaan. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd sheekada waxyar hakino, raalli ahaado. Waddankan Ingiriiska markaan imid.
Baa nin aad u qiimo badan oo saaxiibanahay baan isbarannay. Ninkaa wuxuu ii sheegay wax la yaab leh. Wuxuu igu yidhi, dhakhtaraa u tegay, wuxuu igu yidhi, "Wadnahaaga wuu duleelaa, wadnahaaga wuu duleelaa, sidaa daraaddeed wax badan ma sii noolaan kartid, waa dhimanaysaa mar dhow." Waa naxay, waa yaaba. Qof la yidhi ka waran waa dhimanaysaa mar dhow, wakhtigaa dhimanayso ma garan karno, laakiin wadnahaaga wuu duleelaa, khatar weynaa jirta, waa kaas. Dhakhtar kale, mid kale, mid kale, kulli saasay leeyihin, waa dhimanaysaa mar dhow. Waraa iska tawakalu yidhi, waxaan aniga iyaga ma dilaane, Ilaahay baa qadarta iskalaha yiri. Marka aniga aan isbaranayno oo aan London isku baranayno oo ninkaa saaxiib noqonayno oo aan markaa halkaa isku baranayno, wuxuu nool yahay wakhtigii loo qabtay 3-4 sano camal uu joogaa. Ayaguna waxay dhahdeen sanad ma gaarayso, waa baxaysaa. Marka 4 sanaa joogaa u dhahay. Marka haddana ilaa hadeer waa joogaa ninka, dhowr iyo toban sanaa kasoo wareegay, wax uu qaban male, caafimaadkiisu waa heer sare, waa socdaa. Marka waxaan ka wadaa, dhakhtarku wuxuu ku dhihi karaa waa dhimanaysaa, laakiin dhimashadu isaga gacantiisa kuma jirto. Isagu waxbuu qiyaasayaa, haddii cudurkan sii weynaado xididadaasaa xirmaya, halkaas rag waa qofka wuu dhimanaya isleeyahy. Laakiin dhimashada iyo nolosha yaa haya? Allah subxaanahu watacaala. Marka sheekadaa ku keenay ninkan, marka Abu Yuusuf meeshii aan la keenin, dhakhaatiirtu marka waxay isku raaceen ninkan toddobaadyo kadib inuu dhimanayo haddaan keli loo helin. Ninkii marka dhakhtarkii dhalinyarada ahaa, Doctor Maajid, aada u murugooday. Waxyaabaha murugadiisa sii kordhiyey waxaa ka mid ahayd, u fiirsada arrintaa cajiibka ah, waxyaabaha murugadiisa sii kordhiyey waxaa ka mid ahayd maalinu wuxuu soo galay qolkii uu ku jiray Abu Yuusuf, isagoo raba inuu bal daawooyinkiisa iyo xaalkiisa ka waraysto. Wuxuu arkay ilmihii oo ku wada dhegan gacantiisa oo "Aabow, waa ku baryana, ha naga dhimanin" ku hay. Islaantii oo indhaha guduuteen oo meel geeskaasa taagan oo derbiga ku santiicsan. Iyagoo dhan marka waxay maqleen odaga toddobaadyo kadib wuu baxayaa, xaalkiisu waa xunyaha, keliya loo baahanya. Qoyskan sidaa isu jecel oo carruurta aabbahooda saas ugu dabalaalaacsan yihiin oo odagii wuu ka dhiman rabaa laleeyahay ayaa waxay murugo weyn ku abuurtay Doctor Maajid. Doctor Maajid uu iska soo tegay gurigiisii. Markuu tegay aada u murugooday doctoorka. Doctoorka waa murugooday. Maxaa u qaban kartaa usira ninkan? Maxaa la qaban karaa? Wuu soo laabtay maalintii dambe dhakhtarka. Markuu Abu Yuusufkii u yimid, wuxuu yidhi, "Wax walaal iyo dad keli ku siin karaa ma jiraan miyaa? Keliya u baahantahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaalaha ila dhashay way yaryihiin, laba ilaa saddex miyaa u sheegay. Waxayna qabaanuu yidhi amraad musmina, wax la cudurro maaragtay qofka keliya aan laga qaadi karin, beer xanuun iyo waxyaabahan iyo cudurro qofka waxaa jira aan kelidiisa qof kale loo geyn karin. Marka cudurradaasay qabaan." Way yaabo, sii murugooda haddana wuu yaaban yahay Doctor Maajid. Habeenkii ma seexdo. Marka Doctor Maajid maalin walba wuxuu arkaa murugada ilmahan masaakiinta haysata, islaantan, odaygan, qoyskan. Ninkan marka wuxuu leeyahay, sidee nio see ku badbaadisaa? Doctor Maajid marka u fiirsada, Doctor Maajid asaga laftirkiisa 7 sano asagoo jira oo yar ayaa waxaa ku dhacay xanuunka sokorta qaybta koobaadaa la yidhaahdaa. Maalin walba irbadu qaataa, hal irbad oo irbadda sokorta. Wuu xanuunsan yahay laftirkiisa, sokortaasuu qabaa. Weliba isaga laftirkiisa iyo dhakhaatiirtu waxay isu sheegeen keliyihiisa in lagu soo socdo. Macnaha cudurkan hadduu sii socdo keliyihiisa inuu damage gaarsiinayo oo ay dhici karto keliyihiisa in la dhaqo, kadib keliyuhu fariistaan, kadib laftirkiisa halisuu ku jiraaba. Laakiin isagu hadda wuu fiican yahay.
Hadda keliyihiisa lama dhaqo, keliya xanuun ma qabo, laakiin cudurka haya ayaa saamayn kara keliyaha, laakiin keliyihiisu markan way nabad qabaan, way fiican yihiin. Oo yaaba ninkan marka waxaa ku soo dhacay, niyo kelidaada sii ninkaas, shantaa cunug ee masaakiinta iyo islaantan iyo qoyskan badbaadi, adi taada keligaa tahay. Tadxiyo samaynaya ninkan, nafhurnimo. Ninkii wuu soo baxay, dhakhaatiirtii saaxiibadiis cisbitaalka oo la tashaday. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kilidayda ku tabaruco Abu Yuusuf, ka warrama? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dhakhaatiirtii waa qayliya, war ma waalan tahay? Adaaba keli u baahan doono dhowr sano kadib, kelidaada see hadda u bixine? Adaaba tabcaan cudurkan ku haya, keliyuhu damage ku samayn doonaa, kanuu yeeli doonaa. Wuxuu dhahay may. Ninkii nooleeya qof naf nooleeya waxay la mid tahay ka isagoo nooleeyey dadka oo dhan, isagoo dadka dhan nooleeyey ayay la mid tahay. Soo xadiiskii maahayn? Marka ninkaa wuxuu leeyahay, naftan aan badbaadinaya aniga, Ilaahay tayda haya, aniga hadda waa caafimaad qabaayo, Ilaahay caafimaad u siin karaa, laakiin ninkan maskiinkaa oo toddobaadya kadib dhimanaya, ninkan aan ka gaara aniga. Dhakhaatiirtii way la hadleen, ninkan waa diiday. Ninkan wuxuu yiri, waa tabarucaya kelideed. Familkiyaa loo sheegay, waxaa la dhakhtarkii asagaa tabarucaya, laftirkiisa xaaladiisu waa xun tahay. Islaantii ninku qabaya waxay leedahay, doctore, wixii qadar Ilaahay way ku dhacayaan, kelidaada iska hayso. Markaasuu wuxuu leeyahay, ninkaa iyo caruurtaas yaryarka masaakiinta ah, gabdhihii oo saas ugu wada dhegan gacmihiisa, odagii aabbo ha naga dhimanin ku hay, ninka caloosha xanuuntay oo dhakhtar xushirniyo, familkan masaakiinta ah, ilmahan aabahooda haddiiba ay kelidaada ku noolaanayaan, si adiga Ilaah ayaa qabta. Geesinimada ka war. Alcumuum, ninkii waa laga qoray, waa la saxiixay, qalliinkia la galay. Qalliinkii wuxuu qaatay 6 saacadood, wuu dheeraaday. Qalliinkia laga soo baxay, qolkiisaa la geeyey dhakhtarka, Abu Yuusufna qolkiisaa la geeyey. Markii ugu horreysay uu soo naaxay, u fiirsada, Doctor Maajid uu soo naaxay, wuxuu weydiiyey xaaladda Abu Yuusuf iyo in qaliinkii lagu guulaystay oo kelidii ay u shaqaynayso iyo in kale. Murugaysan yahay mogtahay, wuxuu leeyahay kelidii iyadoo lagaa saaray haddana hadday u shaqayn weyso xoogaa, inkastoo ay isku dhiig yihiin, wax walba la baaray, dadka isku dhiigga noqda oo wax walba noqdaa keliyaha horta la isku kala saaraa. Qof aad isku dhiig ahayn kelidiisa inta qaadatid qof kale ma lagu xari karo, taas abadan waayo. Dadku waa inay isku nooc yihiin dhiigagooda, waxooda, waxaas. Keli kastoo qof leeyahay qof kale ma lagu xiri karo. Waa in marka isku dhiig noqdaan waaye dadku, nin walba dhiig goonihu wataa. Marka Ilaahay amarkiisa isku dhiigay noqdeen kelidii. Marka waxaa la yidhi qalliinka waa lagu guulaystay, doctore, way u shaqaynaysaa kelidiisa, wuu caafimaad qabaa layidhi. Tataxasan fi kulli yowm, maalin kasta wuu soo hagaagaysaa xaaladiisa, way soo raynaysaa, way soo wanaagsanaanaysaa, alxamdulilah. Adi see taalna? Aniga iska roodhowdha, adiga ani duba dhib maqabo. Ninkii Abu Yuusuf ahaa wuu raystay, cisbitaalkiyaa laga saarayaa maanta, soo maaha? Dhakhtarkii u yimid, wuu mahad celinaya, iska oynaya, wuxuu leeyahay, waa mahadsanta, waa mahadsan tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, adiga iyo familkaaga inaad sii noolaataan aan anigu go-aan ku gaaray, aniga tayda riskaa gasho, laakiin adigu farxad ku sii noolaado. Doctoorka ka war, waa nin dhallinyaraa, dhowr iyo 30 jira, weli ma guursan, nolol iyo wax ma bilaabin. Wuxuu arkay keliya caruurta masaakiinta ah ee gacanta aabahood ku ooyeysa, odagii uu ogyahay xaaladiisoo leeyahay toddobaad kadib uu dhimanaya, keli darteed isaga keliisu Odaygii gurigiisu tegey, farxadoodii soo laabatay, caruurtii, islaantii, odaygii noloshooda iska qabsadeen. Maalmihii way socdeen, bilihii way socdeen, sanooyinkii way socdeen. Doctoorkii waxaa sii yaraatay tabarta ay ku shaqaynayso halkii kiliga u hartay. Kilidii u hartay doctoorka way sii yaraanaysaa tabarteed, cudurkii sokortaa sii saameynayo, ilaa markii dambe dhakhaatiirtii wixii ay yidhaahdeen oo ahaa waxaad geli doontaa kilidaada, kiliyahaaga in la dhaqo. Doctoorkii wuxuu bilaabay toddobaad kasta 3 jeer in kilida la dhaqo. Hal kilile u hartay, 3 jeer, markiiba 4 saacadood in qalin maarata dhaqmadu socoto. Yab, dhakhaatiirtii waxay leeyihiin wallaahi niyo ugeesiyaate riskigan intaa la eg ma wuxuu leeyahay maya, Ilaahay yaa xalkeena leeyahay. Shaqadiisu inta kaleu qabsadaa, markii dhaqidda lasoo gaaray kilidiisu wuu tagaa, waa lasoo dhaqaa, waa la nadiifiya. Markuu muddo sidaas ah dhowr sanana kasoo wareegatay sheekadii markii kilida u tabarucay, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa soo galay qolkii uu ku jiray oo kilida markaa looga dhaqayay, ayaa waxaa soo galay nin dhalinyaraa oo qurux badan oo labisan oo khatar ah. Ninkaa dhalinyarada maxaa waay? Waa dhakhtar cusub oo kusoo biiray cisbitaalka garow leeyahay. Waa nin dhalinyaraha, waa sidii isaga uu ahaa markuu cisbitaalka kusoo biirayo kale ninahay. Markaasuu assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Dhakhtar waaye ninkan uu soo galay meesha, Doctor Maajid. May taqaanaa uri aniga mise may? Doctor Maajid marka kili dhaqidiyaa ku socota. Ninkan wuxuu yidhi anaa Cabdallah. Cabdallah kee waaye? Abu Yuusuf wiilkiisii weynaa ee jaamacadda dhiganayay aan ahay. Ahlan wasahlan, ii waran, see tahay adeer, ma fiican tahay? Waa fiicana. Jaamacaddii waa dhameeyey, soo qalin jibiyey, isbitaalkaana lagu soo qoray dhakhtar inaan ahay. Haye, maasha Allah. Odaygii iga waran? Odaygii dhowr bilood ka hor ayuu shil gaaray ku dhintay. Allah yarxam. Meeqaa kasoo wareegtay? 5 ilaa 7 sano inta udhaxaysaa kasoo wareegtay. Intaas uu u noolaa odaygii. Awal toddobaadii uu dhimanaa Soomaaliya, 5 sano ilaa 6 sano meelahaas sii joogay, shilkaas ku dhintay. Aabbahay markuu shilka galay wuxuu yidhi, wuu ila dardaarmay intaas intuusan dhiman. Haye, wuxuu yidhi Doctor Maajid abaal weynu nagu leeyay, doctoorkaas ka warhaay. Markaa hadda imid waxaa la ii sheegay in keliyaaga la dhaqaayay in muddo ah, keli ah u baahanta. Waxaan rabaa, uu yidhi, maantay inaan bixiyo kelidiidii aa ku siiyo. Laa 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 laa, uu yidhi Doctor Maajid, adiga dhalinyara tamahe, adi shalay dhalinyara ahayd, aabbayaa u bixiso yidhi. Anigana waxaan rabaa inaan kelidan dardaarankii aabbahay inaan fuliyo, kelidayda inaan ku siiyo. Waa diiday dhakhtar Doctor Maajid. Maya maya. Caruurtii soo watay oo waaweynaadeen oo waagii uu ninkan u naxariistay, hooyadiisuu soo kaxeeyey, familkii dhan. Doctoorka waa la bariyey. Doctor, waa ku baryaynaa, kelidaan kugu tabarucayna, xaaladaada waa liidataa, aadaa u xun tahay. Doctoorka isaguna xaaladiisu way liidat. Markii dambe wuu aqbalay Cabdallah, kelidiyaa laga saaray, doctoorkiyaa loo wareejiyey. Cabdallah iyo asaga Ilaahay amarkiis isku dhiigay noqonayeen. Wax walba markii la baaro waa sidii la rabay ku imaanayeen. Kelidii Cabdallah waxay u shaqaysay doctoorkii. Alxamdulilah, doctoorka waa rays, wuu fiicnaaday doctoorki. Cabdallah isaguna 100% wuu fiicnaaday. Cabdallah waa iska caafimaad qaba, xabadiisa kelidaasuu ku xariiftamaya, wuu soconaya. Doctoorkiina kelidiisaasaa loogu rakibay, Wuu fiicnaaday. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, dhakhaatiirtu sheegeen, markii qaliinka dhammaaday, toorkuu soo caafimaaday nig, sokortii waa la waayay. Sokortii dhakhtarka keliyihiisa dilaysay oo dhakhaatiirtu ay ka baqayeen kelidan cusub haddii haddana lagu xiro inay sokortaas dhibaato u geysato, si kasta inta la yeelo cudurkii sokorta laga waayay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Waa moogtahay, ixsaan iyo ixsaana laisku bedelaya. Ixsaanka marka waa saas. Marka ninkii waaba caafimaaday, jirkiisii caafimaad, kelidii xataa u xanuunsanayd way u fiicnaatay dhakhtarkii. Maasha Allah, wixii oo dhan way u fiicnaadeen. Wiilkii Maajida asaguna wuu fiicnaaday, familkii oo dhanna way fiicnaadeen. Qisadan marka waxaa ahayd qiso runtii aada cajiib u ah oo wax badan dadku ay ka baran karaan. Naxariista, inaad dad masaakiina u naxariisato oo aan waxba heli karin, wixii aad qaban karto u qabato, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku uu aakhiro iyo adduun ku faa'iiday ka midta. Haddaba qisadan oo ahayd qiso runtii aada cajiib u ah, adinkuna waxay idinla tahay, bal wixii laga faa'iiday noo soo qora. Toddobaadkan qisooyinka janalkeena qisadii aanu kusoo qaadanay waa naga intaa. Inta aan mar kale ku kulmayno janalkeena Qisooyinka Nadaara, laba like garee oo share garee. Nabadgelyo.